Magaalada Ceerigaabo marka laga hadlayo, waxaa wadadega Habar Yoonis, Habar Jeclo, Dhulbahante, Warsangeli iyo Gahayro niman la yidhaahdo oo iyaguna Majeerteena. Shantaa beelood marka la kala qaadqaado, beesha ugu faraha badan waa Dhulbahante Ceerigaabo degan oo iska leh. Shanta beelood oo kaleba isku dar gebigooda marka la isku daro. Marka basic macnaha Ceerigaabo, yani Ceerigaabo waa magaalada Dhulbahante wey. Beeraha iyo caanaha iyo xaabada iyo waxaba Dhulbahantaa keena, runta marka laga hadlayo. Laakiin de waana la wada degaa. Laakiin haddii ka waran lagugu socodsiiyo maayir baan ka ahay intii Somaliland jirtay, oo haddaad maayir ka tahay Somaliland, marka annagu Laascaanood baaba hadda kii laga buriyey maaha Dhulbahante maalinta dhaweyda ee waxa weye barasaabkii walahi maahayn baa lagu dib baan ka soo ogaaday moogta ninkii meelaha faataabqalayn jiray, barasaabka meesha ku faataabqalayn jiray gobolka Sool Dhulbahante ma ahaynba. Marka maxay macna ii samaynaysaa aniga? Marka sii daa ninka la yahay waxa weeye Jaamac Halgamaay oo sii daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Inuu Mahad Guuleed sidaa u hadlo, waxaan aaminsanahay inaga halkaa gaadhsiinay. Laa shaka inuu maanta idhaahdo Xudun waa la wada degaa, waxaan aaminsanahay in ay nasiib darro weyn tahay. Laakiin ayaamaha soo socda insha Allah, yani sheegashadaas iyo bacbacdaasi way iska soo dhamaanaysaa. Waxaan arkay nin kale oo isna lahaa Soomaaliya markii la eego, markii la dego wuxuu Cabdirasaaq Khaliif ka degay hal magaalo. Yani ninkaas weliba ninka hadda jaar baa mataqaanaa badanka naxay, waa dadka qaar way garanaya maa filaya. Iyagu dadkan waxaa laga dhaadhiciyey systemkan 30kii iyo labadii sanadood ay haysteen baa maxay laga dhaadhiciyey. Iminka haddaad eegtid deegaanka Dararweyne, waxaa dul saaran Kulaal oo 2 kilomitir jirta. Inay marka leedihiin Ceel Afweyn waxaa iska le iyaga, taa idisaa laftarkeeda ku qaldantihiin. Ceel Afweyn 70% waa deegaan Dhulbahanta weya. Sabab marka eegtid Orbogeys, Kulaal, Ardaa, Damala Xagare, yani waxaasoo deegaan oo dhan waxay hoos tagaan Ceel Afweyn ba hoos tagaan. Waxaasoo deegaan markay degmada Ceel Afweyn hoos tagaan, yani degmadii waa leedahay. Isagu markuu leeyahay Xudun mataqaana waa leeyahay meel Bohol la yidhaahdo, Boholna Sanaag ay ka mid taho, Dararweyne hoos tegi jirtay, laakiin ayagu ka soo jareen.
Warkaama Bohol xitaa ma degaan inaadeer, dad reer guuraaye ahaayeen, saasay ku yimaadeen Soomaalidu daaqsin.
May reer guuraa ahaadaan hadda, laakiin
tuulada xitaa inaad tiraadin tuulada iyagaa le, waa wax iyagu idinku shubeen daaqsin.
Aad iyo aad, laakiin Bohol maxaa yeelay waxay ka mid ahaan jirtay deegaanka Dararweyne ka mid ahaan jirtay, gobolka Sanaag ka mid ahaan jirtay, laakiin iyagu maxay sameeyeen? Way ka soo jareen oo mataqaanayey Bohol waxay hoos keeneen, Xudun bay hoos keeneen. Iyagu waxay rabaan si alla si ay doonaan mataqaanaa inay u dhaqmaan. In wuxuu ku leeyahay Caynaba waxaa khaas u dega belaha Isaaq buu ku leeyahay. Yaa yidhi Caynaba belaha Isaaq baa hoos dega? Oo 11 tuulaa mataqaanaa hoos tagta ama magaalo hoos tagta, lix magaalo Dhulbahantaa dega. Caynaba adigu malaba mise milyan marka yani xaqiiqda waa saas moogta. Marka ay nimankan iyaga waxay iska dhaadhiciyeen, waxay la baxeen oo dhahdaan Sool Bari iyo Sool Galbeed, Sanaag Bari iyo Sanaag Galbeed, wax aan yani jirin oo aan joogin ayay maxaa yidhi yani iska dhaadhiciyeen. Goboladaas Sool Sanaag waxay ka degaan waa tuulooyin yaryar. Haddii tuulooyinkaa yaryar ay nabadgelyo ku deganaan waayaan, laa shaka yani dhulkuma guura, dadkaad guura iyaga maxaa yidhi yani guuri doona, deegaanadoodii ku noqon doona. Taasaa mataqaana xaqiiq ah, laa shaka. Wallahi alcadiim waana imanaysaa. Yani hadduu qofku kibirka iyo bacbacda joojin waayo, waxay imanaysaa in mataqaanaaye yani godkiisa loogu geeyo wuxuu doonayo iyo wuxuu rabo. Marka Mahad Guuleed inuu sidaa u hadlo, sidaa u daadacsado, waxaan aaminsanahay inankaa gaadhsiinay. Laakiin falilaahi alxamdu, waxaan aad ugu faraxsan inuu qirsan yahay maanta xaqiiqda meesha maxaa heeday yani taalla, xaqiiqda meesha taalla inuu maanta qirsan yahay ayaan maxaa yeelay yani aaminsanahay. Waana imanaysaa, yani xaqiiqda uu eegayana waa imanaysaa. Inta waxay ka cararayaan oo ay la yaaban yihiin Cabdisaaq Khaliif hadal aad cajaayib yiri: war deegaankaad leedihidiin waxay doontaa idiin goyso, meesha cirkaada doonta la taga, deegaankiina iyo imaansada, laakiin deegaankayaga khayraadku leeyahay.
Istaraatiijiyadda ku yaala, shidaalka ku jira, maxaa ahayday, istaraatiijiyada ciidan uu leeyahay, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed xaguu deganaan jiray? Waxaa laga yaabaa idinkiina mataqaanaa dhammaantiin meesha ku jira inay garan karin saldhiggii ugu weynaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanadaas Sool, Sanaag, yani gaar ahaan gobolka Cayn ayuu maxaa ahayday yani deganaan jiray 1900, 1900aadkii. Marka Abasinia xaggaa imanaysay, meelihii Abasinia laga jabiyey yani deegaankan ahayd moogta, yani istaraatiijiyadda iyo imka dalka Etoobiyan jaarka nahay iyo dowladweynaha Soomaalida 700 kilomitir in ka badan baynu mataqaanaa waxaan la leenahay xuduud baan la leenahay. Xuduud intaa la eg dadkan deegaankaa dega, gobolka Doolo marka laga soo bilaabo ilaa iyo mataqaanaa imanaysid gobolka Cayn, yani dadkan deegaankana dega. Marka waxaa lagu qasban yahay, iyagu waxay sheegaan mataqaanaa yidhahdaan waxaan ilaalinaa nabadgelyada gobolka. Nabadgelyada gobolka iyo nabadgelyada gobolka ilaalinaysa waa kee? Nabadgelyada gobolka aad ilaalinaysaa yani waa nooceeya? Nabadgelyo nooceeya? Ma meeshan Wajaalaad moodaysa, xuduudda Wajaalaad moodaysa, ma hadda xuduudda Wajaale, meesha Wajaale hadda ilaalinaysid iyo Alle Bada iyo waa okay, waad ilaalin karaysaa taas, laakiin meesha Wajaale iyo Alle Bada sheekh maaha, meesha waa gobolka Cayn weeyaan. Yani iminka for example markay Cayn leenahay dadku ma fahansana. Gobolka Cayn waa gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer 40%, haddaan nisbada xitaa yareeyo, 40% waa deegaan Dhulbaante weeyaan. Sababtoo ah gobolka Togdheer wuxuu ahaa saddex degmo keliyu ahaa waqtigii Soomaaliya, oo degmada maxaa yidhi Burco, degmada Buuhoodle iyo degmada Oodweyne weeyaan. Oodweyne small degmo aad yar weeyaan, laakiin labada degmo ugu waaweynaa waa Burco iyo maxaa yidhi yani Buuhoodle. Baaxadda dhul haddaad eegtid iyo baaxadda mataqaanaa dad haddaad eegtid. Marka iyagu waxay ku xisaabtamaan wax kale kuma xisaabtamaan, waxay ku xisaabtamaan doorashooyin bay qabsan jireen, dadkay diiwaangelin jireen, dadka deegaanada SSC miyadaa doorashooyinkaas waxaasoo mataqaanaa iyo dabba ka lahaaba. Cabdirasaaq, reality saa tabtaa uu sheegaya, ninka SSC ka soo jeeda inuu shaqo u raadsado mooyaane uma aaminsana, niyadiisana kuma jirto yani dal Somaliland la yidhahdaa jira. Qofkuna xaq buu leeyahay, maxaa yeelay meeshu doona inuu shaqo tago moogta. Marka waxaan jirin oon joogin bay mataqaana iska dhaadhiciyeen oo isku shubeen. Haddii waxaan jirin lagu celceliyo noqonaysaa, waxay noqonaysaa dhab bay noqonaysaa moogta. Waxaan jirin haddii lagu celceliyo, yani waxay moodayaan dadku wax dhabay moodayaan. Laakiin hadalkaas Mahdi Guuleed waxaan aaminsanahay waxa beenin doona waaqaca, beenin doona, waxaa beenin doona ayaamaha iyo wiiga maxaa yidhi soo socda insha Allah bidma karim. Maalintaasay ogaan doonaan gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn yani cidda mataqaanay mulkiyadeeda leh, cidda laakiin mataqaanay tuulooyin ka degta maxaa yeelay markaasaa la ogaan doonaa. Sabab dee gobolku intuu leegyahay waad garanaysaa, waa 39%. Gobolka Sanaag waa 54, waa gobolka afraad ee Soomaaliya ugu baaxadda weyn leeyahay gobolka mataqaanay Sanaagi. Gobolka Soolna marka Galgaduud iyo Mudug laga reebo waa gobolka toddobaad weeyaan. Hadda gobolka Waqooyi Galbeed maad garanaysa? Gobolka Waqooyi Galbeed gebigiisa waa 17.
Jamaalo, Jaamacu inoo soo koob, waxaan siilanaa maxaa la dhahaa Yuusuf.
Ha, Jaamac, ha ka fuq dee mayga, Jaamac, may ka fuq.
Okay, waa ka baxay, waa ka baxay.
Noo joog, noo joog, waxa garan weyna adaa ka jawaabi doonay Jaamaco. Yuusuf Garaadow, soo dhawow inaada.
Hadduu maqan yahay mar salaam anigu.
Ha, ku soco, ku soco.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xoogaa baan ka maqnaa, laakiin waraysigan si fiican usoo dhagaysta. Horta nin Garxajisoo xanaaqsan oo buuri Muusal ku tufay buu ahaa. Intaa Xudur gadaal ha naga raaciya hadduu rabo, laakiin wax uu ula haray odaygii Muuse ahaa ma jiro. Nina waa kuu sheegayaa, mar dhowt waxaan soo galaan u malaynayaa ma Mukhtaar baa qof leh haddaada dhulka xuduudo fogfogaada sheegan, dhulkaagaa la sheeganaya, ma garan. Hadday Dhulbaanto Cayn iyo Hartiga kale ay sheegtaan ilaa Ceeri Gaabo, marka waxaa imaanaysa war magaalooyinkaanu isku haysana aynu kala qaadno, aynu meel dhexa isugu nimaadno.
Halkaas obseed baa ku gashay Galayrow. Ceergaabo ee sheegtaan maxaa ka wadaa? Ceergaabo soo ma deginin?
Macnaha waxaan ka wadaa magaalada Ceergaabo dhan inaanu sheegano oo aana cidna ku qabsanayno dhaafno, ma fahanti? Waxaa la wada degaan diidaya. Waad isixi kartaa, ma garata? Taa waa halkaa. Laakiin anu mid baa ii soo baxday. Horta ma la maqlaa?
Haa, si fiican.
Nin waraysiga markaan dhegaysanayay hadda ka hor baa nin wuxuu igu yiri waagii xisbiga BB da Abiye samaynayey buu niman Soomaaliya qol intuu la galay buu dharbaaxa kala daala. Sheekada weligay been baan moodi jiray. Ninkuba waaba gaangiistar, ilaa wuxuu damcay Hargeysa inuu keeno ninkii Farmaajo ah asagoo wada oo nimankii reer Sheekh Isxaaq oo dhan fariista dhaho, ma garat? Warkaasaa maanta o dhan aniga maskaxdayda ku qufulnaa. Geopolitica haddaa fiirisidna, ninkan Khadara wax badan buu ogyahay. Tolkii caawa ma dhegeysa, hadday dhiib u dhegaystaan talooyin badan bay ka qaadan lahaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa nin dood kale aynu galno, aynu ka gudubno, waxyaaba badan ba inoo yaala oo dhiibla aan uga wada hadli karno. Marka maygaa nagu soo celinay inaan salaamay igu badnayd.
Haa, waa mahadsan tahay Galero. Sharmaako, soo dhowow.
Waarhan iyo Gaash iyo Mukhtaar iyo akhyaarta waa salaamayaa. Salaan kadib, niyo horta Mahdi Guuleed nin dhulka la yaqaanana maaha, waa nin ciidagala ah oo hee Hargeysa ah. Sanaag ma yaqaano, Sool lama yaqaano. Wuxuu meelaha ka soo maqmaqlay uunbuu isagu dee meesha la yimi oo sheegay. Marka warkiisu wax meel dheer sii jira maaha. Magaalada Xudun la dhahola dee xuduud waxay la leedahay Ceel Afweyn iyo Garadag bay la leedahay. Marka xaggaa marna galbeed la aado, marna dhinacaa la aado. Marka Sacad Yunis oo Ceel Afweyn laga soo baacsaday berigay usoo carareen xuduudka Dhulbahante oo halkaa lagu soo dhoweeyey buu malaa soo maqmaqlay moogta. Marka dee dadku weliba dadka meesha degaa oo dad iska xoolo dhaqata ahoo daaqsinahoo, dadka xoolo dhaqatada ay daaqsin karaan dee beeraha mararka qaar waa soo dhaweeya, roobku doo waa la soo dhaweeyaa moogta. Marka Xudun waa degmada Sanaag xuduudaha la wadaagta, marka dhinacay dhinac camal loo eego ninkii garanaya garanaya moogta. Marka Xudunna waa Sool. Dee marka meesha ay degaan bal waa halkii jaamace waayaha u sheegi doona bal waayaha ninka, laakiin Mahdi Guuleed waa nin heer galbeeda, ma kala yaqaan dhulkan. Xudun buu iska soo maqlay, waxbuu iska sheegay. Marka websiteka weligii buu geli jiray, markii ugu horreysana maaha. Marka niman yahow, inaan ku mashquulo sii qaaqaado oo meel geyna maaha, waxayba ka dhigayaanba. Marka dee ku qabsi ku qadi maysid weligiis.
Sharmakow, horta kelmadan ah in la sheeg sheego oo laga hadla maaha. Niman horta meeshan siyaasaddii dowladda federaalka nimankan waa kaga adkaanay. Heer hadda waxaa kusii haray xoogaa yaroo maxaa la dhahaa siyaasiyiina, sida hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, qoraalkii 10 jeer buu bedelay, 10 jeer ayuu bedelay inuu soo SC dhaho. Mar SC buu soo qoray, mar Sool keliyuu soo qoray, mar Sanaag buu soo qoray. Waxaa sameynaya waa nimankan abriskan meesha ku jira weeye. Anigu waxaan la yaabanahay, inkastoo xildhibaanada deegaanku, weliba khaasadan xildhibaanada kasoo jeeda deegaamadaas Sool, Sanaag ilaa Puntland kasoo jeeda, meel fiican bay soo gaarsiiyeen oo waa kuwan dee Villa Soomaaliya ka furfuray. Laakiin ilaa hadda waxayna ka furfurin siyaasiyiintii deegaankaas degneed, maxaa la dhahaa, Soomaaliyeed ee meeshaa degneed ayay khuraafaad weli ilaa hadda ku akhrinayaan. Marka inaan sheegno dhahno waxaas waxba kama jiraan ee xaqiiqda ha loo soo laabto, taas weeye. Laakiin haddaa ka aamustid, dee waxaa arkaysaa beri kamaaga Xasan oo soo qoraya, maxaa la dhahaa, Sool haafkeed buu kuusoo qoraya ama Cugdhaaya Laascanood buu kuusoo qoraya. Inaad ka doodid weeye, inaad runta ummadda u cadeysid weeye. Waxaan kaloo halkan ka dhaliilayaa, inkastay wax fiican qabteen xildhibaanada deegaankaas ka soo jeeda, War madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii nimanka waa ka furfurteene, waxaa inii dhiman rag badan baa inii dhiman. Shaqo fiicanna way qabteen, marka inay ka jawaabaan weye ereygaas.
Horta madaxda dee ninka madaxda ah ee Soomaaliya xilka ka haya wuxuu doona ha ahaadee, ee dee caadi iyo daacadda dhulka wuu kala yaqaanaa, sida loo kala dino wuu kala garanayaa, sida runta ah.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur maa ku kala yaqaanaa Sool iyo Sanaag?
Haade ninka profesorka caadiga ee laakiin hadda Cabdiraxmaan Shukur wuxuu qoraalka ku bedelaya waa iska garanaysa, waa nin cod raadisa oo beriis raadisa weye moogta, wax kale maaha. Wuxuu ka baqayaa inuu cod helo, waa nin aan isku kalsoonayn moogta, waa xaqiiqdiisa. Siyaasiyiinta Soomaalida saas kaga badan. Marka anagu ninkaa waa iska fahmaynaa, laakiin hadda eeg, ina Guuleed waa nin heer galbeeda, Ceel Af Weyn heerkiisa degi jiray ku abtirsado isacadinis, maanta haba jaca ka qaado xabadka ka saartay. Marka durdurugsi deertana dad la soo dhoweeyo, xoolaha deeqsi loo siiyey, dee inaynu wax weyn ka dhigno maaha. Cid kasteeq og Sanaag baa Ceergaabay buurta kasoo deganoo in yar ka degaan hadda. Marka waa la iska celin doonaa waxaase, waa wiiga soo socdaa sheegaya, wiiga soo socdaa. Marka Mahdi Guuleedna waxaan leenahay juquraafi ahaan soo kala baro wax dee aad meelaha kasoo maqmaqashay. Anagu kuu sheegmayna nin ra-iisul wasaare xil soo qabta tahay, intaas hawada u maranaynaa, ku talax tegi mayne.
War Mukhtarow, niyow dadkan deegaanka u dhashay meeshan isticmaala, Twitterkan isticmaala, adeero anigu waa la yaabana, hoos bay kuusoo kaduusanayaan, adigu bay wax kaa sugayaan. Mukhtarow, soo dhowow.
Walaadhe Mukhtaar ma jira, aniga ma maqlaysaa Gaasow? Aniga waa hadal ma dhiibay.
Waa ku maqlayaa.
Dadka hadalka ay dhiibin oo diidaysaan moogta, dad kale aan hadli karayna waxaa hiday waa mataqaanaa ayay ii sheeg waad siinaysaan. Anaka sanaa geela iyo ariga ku raaci jirnay. Aabbahay intuu Ceergaabo kasoo lugeeyo, wallahi been sheegay, aabbahay intuu geela Ceergaabo kasoo lugeeyo ayuu mataqaanaa ku fuliyo ilaa iyo Awrboogays